Bilowga dib u dhiska biriishka isku xidhi doona dalalka Itoobiya iyo Somaliland ayaa si rasmiya loo dhagax dhigay. Mashruuca marin ganacsi ee Berbera waxaana maalgelinaysa dowladda Sweden, isla markaana u soo marinaysa mashruuca Trademark Africa, ayaa waxaa ka qayb galay madax badan oo ka socda xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka gaadiidka, wasiirka ganacsiga, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiire ka socday xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, safiirka Itoobiya u fadhiyay Sweden. Madaxdii kala duwaneed ee halkaasi ka hadla ayaa sheegay in biriishkani uu muhiimad weyn u leeyahay isku socodka labada dal.
Buundadaas marka la dhammaystiro, waxaan aaminsanahay waxay wax badan ka bedeli doontaa arrintii dhaqan dhaqaale ee dalka, wax badan ka bedeli doontaa isku socodka bulshada, waxay wax badan ka bedeli doontaa xidhiidhka labada dal si guud.
Marka hore dhammaantiin waxaan isku soo dhawaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, magaaladiinnii ku soo dhowaada. Maanta waxa aynu ka bogsanaynaa dhibaatooyinkii hore u jiray oo aynu heli doonno bridge leh afar tunnel oo min 4 mitr square, taasoo ay macnaheedu tahay mugga biyaha maraya togga in ay si habsami ah u mari doonaan. Waxaanu marka hore u mahadnaqaynaa hay'adda Trademark Africa iyo Swedish government oo fundka bixiyey, in ay aada iyo aada ugu mahadsan yihiin inay ka qayb qaataan kaabayaashayeeda degmada.
This occasion marks an important milestone in our shared efforts to strengthen regional connectivity and unlock the full potential of trade along the Berbera Corridor. Sweden has long recognized the importance of trade facilitation.
Wasaarad ahaan waxaan aaminsanahay runtii inay qeyb weyn ka qaadan doonto isu socodka ganacsiga, isu gudbinta badeecadaha iyo isu socodka dadka laftooda, inay qeyb lixaadla ka qaadan doonto. Runtii annagoo uga mahadnaqayna dowladda Etoobiya dadaalada iyo iskaashiga joogtada ah ee aanu ka leenahay labada dalba ay ka dhexayso ama ay ka dhexeeyeen xidhiidh dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid dhinac walba aynu xidhiidh ka leenahay, haddana tana waxay tahay xoojinayno, sii xoojinayno xidhiidhkeennii hore. Runtii sharaf gaaray noo tahay.
Marka bridgekani wuxuu runtii inoo suuro gelinayaa isku xidhka labada dal, wuxuu suuro gelinayaa oo fududeynayaa dhinaca ganacsiga, bulshada iyo walaaleynta. Had iyo jeer labada guryo jaarkii way iska xigaan labada kale, labada dal ee jaarka ahina way iska xigaan labada dal ee kale, iyagoo iska kaashanaya dhinaca horumarka, dhinaca hadday noqoto iminka Berbera Corridor kale. Haddii la hirgeliyo waxyaabaha badan ay u baahan tahay bulshada Etoobiya iyo bulshada Somalilandba, waxay ka helaysaa ganacsigooda kor u kacaya, dadkooduna wuu kobcaya, magacooduna kor buu u kacaya. Dhaqaalunbaa dadka kor u qaada, magacana dhaqaalunbaa sheega.
Si guud waxaa farxadii ah inaan kasoo qayb galo xafladda quruxda badan ee lagu dhagax dhigayo buundadan oo aada muhiim u ah, wax badanna soo kordhinayso, kagana duwan buundooyinka kale muxuu ahaa shaqooyinkooga la qabanayo.
Waxaan mar walba u taagannahay annagu haddaan nahay reer Somaliland, waxaan uu dhiirigelinaa ganacsiga. Waxaa naga go-an ganacsiga inuu si fudud uu isaga gudbo. Waxaa kaloo aanu haynaa oo ay Itoobiyana u baahan tahay marsada dekada Berbera.
Waxaan rabaa inaan xuso uun keliya in bridgekani maanta, sida la sheegay, waa bridge dhererkiisu uu kooban yahay, laakiin ilaa dee lix meeloo haad oo la marayana leh iyo meesha dadku marayeen iyo gaadiidku marayeen, laakiin muhiimad gaar uu leeyahay oo ah in uu, sidii la wada sheegay, dee xoojinayo ganacsiga. Gaadiid aada u badan baa isticmaala. Wuxuuna sahlayaa oo kale, ka sokow kobcinta ganacsiga, in ganacsiga laftiisu uu formalized noqdo oo xoogaa lasoo xerogeliyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.